Waxa weeyaan Soomaaliya waa laynagu gumaaday, dadkii guryaha ku jiray baa lala soo baxay, jasiiraa lagu laayey, halkaasaa lagu aasay. Kolkaa waxa weeyaan intii kale waa caasimadiina way ahayd taa dadka laga soo xulaya ee ree hebel loo soo xulaya, caasimadii bay ahayd. Kolkaa wax raja ah oo Soomaaliya iyo Somaliland ka soo muuqda ama ka dhexeeya ama iman karaa ma qabo inay muxuuha jiraan mustaqbal iyo imikaba. Kolkaad usii fiirsato, waxa weeyaan nimankii waxaan geystay ee Somaliland baabi'iyey ee muxuu ahaa reer ahaan muxuu ahaa dadka u dilayay, UN kuna way ka seexdeenoo wixii ethnic cleansing wixii ay ku samayn jireen dadka Ruwanda iyo wixii loo sameeyey innaga way inaga hagradeen oo UN-ka iyo waxaan iswataa teenna ma soo waa ta qura een cidinaba soo qaadin weeyaan. Ta kale ee jirta waxa weeyaan kolkii aynu dalka ku soo noqonnay Soomaaliya, Cali Mahdi iyo guruubkii Caydiidiyana xaggaa muxuu ahaa qabteen. Kolkiiba waxa Cali Mahdi ku dhawaaqay dowlad aan laynagala tashan oon wax laynaga weydiin oo wixii ina gaadhay iyagoo og iyo sidaynu isugu nimid ayuu ku dhaqaaqay. Waxaan Farmaajona ka maqlayay aynu muxuu aha shuruud yaan lala iman, shuruud waa lala imani oo waxa weeyaan shuruuddaasi waxa weeyaan dadkii waxaan geystay xaggooda waxay ka qoran yihiin niman geesiyaalah. Waa dadkii waxaan geystay halkii laga ciqaabi lahaa ayay ka mudan yihiin, ayay kaga jiraan in dad muxuu ahaa geesiyaalah. Waa laba fikradoodoo aada u kala fog. Kolkaan waxaan qabaa ka tagaana waa muxuu ahaa waa khaayin, inuu tagana maaha, cidi naga tagta maaha. Waxa weeyaan wadahadalkuna haddaanay ka garaabayn wixii la inoo geystay oo aynan raggii waxaan geystay dabagelayn oon dembigoodii lagu qaadayn, inaynu wada hadallana maaha, inaynu u tagnana maaha, inaynu wax isku darsanana maaha, if iyo aakharaba inaynu colaha.